Qalbiga waan ka dhoofsanay. Saacadda aan kula joogo waxaan joogaa Ohio, Maraykanka, gobolka ugu dadka badan leh. Haddana waxaan joogaa Hargeysa.
Ciiddiinnu waa malab, dhulka beera ka qota. Qofka shaqa abuur hadduu samaysto, wax yaroon waxba ahaynoo laystahayn waxbaa ku dhex jira. Afar geeduu beerto oo beera ayuu ka dhergayaa. Hadduu xoolaheenna nool ka ganacsado oo iyagoo weydow iibsaduu dib u soo naaxiyo.
Lagu sii wada joogi karo, waayo dee qabyaalad iyo waxaasaa wax laysku siiya hadday shaqo xitaa noqoto.
Waxaan odhan lahaa dhallinyarada, waa bal intaynu innagu tan ka dhigno, Maraykanka ka dhigno, Ingiriiska ka dhigno oo Turkiga ka dhigno, aynu innagu.
Maraykan iyo Yurubtiina waaba laskaga imanayaaba, wax alaali wax dhex yaalla ma jiraan. Marka aniga ra'yiga ahaan ilama aha sanadkan sanadkii laga baxay waddankaba.
Marka dee Yurubtaas habeen kasta waxaan ku seexdaa anoo Yurub jooga, subaxumaa soo kaca anoo Afrika taagan baa arkaa, ma fahamti? Marka dee waa niyaddan ka dhoofsano, qolofkaygun baa iska jooga moogta.
War Soomaali waxaa habuudiyey oo sidaa u galay waa dalkooday ka cararayaan. War eenu shidaalkeenna la soo baxan, eenu macdankeenna la soo baxan.
May, anuu ma jecel inaan dhoofo waddankayga, sababtoo waddankayga aan aaminsanay. Dee dadka dhoof iyo dhalinyarada dhoofisana waxaan kula talin lahaa inay waddankoodii iyo waddankooda aaminaan, waddankooda wax ku yihiin. Waddan shisheeye haddaad tagtana waxba noqon maysid intaad waddankaaga joogtaad wax. Marka dee dhalinyarada dhoofisa waxaan odhan lahaa waddankiina Aamina, waddankiina wax ku tihiin. Marka dhoof faa'iido male baan odhan lahaa, waxna ma soo wado.
Niyo may, wallaahi welina kuma fikirin, kumana habeenna kumaan soo kicin, habeenna kumaan soo toosin inaan fikiri doono. Waayo horta qof kastaba dee riigiisa inuu ka hadlaa horta qurux badan, laakiin anu waxaan aaminsanahay dee maanta dhulkayga dee habeenna niyow kumaan gaajoon. Waayo dee maanta nin dhallinyaraanay, dalkaygii baan dhex joogaa, dee halkaan mariyo halkaan dee aan Israa u tallooba dee waa layga garanayaa. Dee markaa ma qurux badna dhul aan lagaa garanayn dee inaad aad u tahriibtaniyo. Waayo dhulkaygaan dee maanta caafimaad ku qabaa, soo maaha? Halkaa haddii aan caawa u dhaxo iyo 1da habeennimo amba 3da habeennimo aan maro, dee hebel hebel baa lay odhanayaa. Laakiin haddii aan maanta dhul shisheeye aado, Etoobiyadaasoo ugu dhowa haddaan aado, dee layma garanayo walaal. Markaa horta waxaan jecelay meel kastoo aniga muuqayga iyo magacayga laga garanayo inaan ku noolaado. Dhallinyartana horta waxaan kula talin lahaa inay new dhulkooga aaminaan, waayo wax ka qurux badan ma jiro dhulkaaga hooye markaad ku nooshay. Xorriyad baad ku nooshay, calankaagii baad ku hoos nooshay. Dee markaa aanu intan insha Allah aan noolahay, dee waxaan is leeyahay niyow magaaladaada Hargeysa amba Somaliland dee haa taa meel noo dhaantaa dee ma jirtaan odhan lahaa. Marka horta qof kastaba dee dhallinyaro waxaan odhan lahaa niyow dee qofkii tegeyna tege, wax tegeyna dee tiigsimaad male. Marka waxaan odhan lahaa niyow dee dhallinyaro waxaan odhan lahaa dee niyow dhulkiinna dee hala aaminaan odhan lahaa niyow.
Horta dadka dhoofaya waan soo dhoweyn lahaa, waayo dee waddankan waxba laguma hayo oo waxay u baahan tahay in search for opportunity. Haddii waxaa la waayo, dowladdii waxba u qaban weyday oo dowladba dowlad u dhiibayso oo noloshu kolba ay sii xumaarayso. Maanta dee qof dhallinyara laguma odhan karo waxa weeyaan ganacsi bilow oo xagga hoose ka bilow, waayo dee noloshii kalaaba adagoo wuxuu faa'iidayeyba waxa weeyaan wixii uu wax ku cunayey iyo wixii uu dee soo saarayey baaba iska yar oo dakhliyo waddanka maanta wuu istaagsan yahay iyo marka la eego dowladihii hore. Markaa qofka dhoofaya ayaa ka fursad fiican, caafimaad helaya, helaya fursado kale oo sida in waddanku uu sameeyo dalkugal kale oo waxa weeye wax kasta u baahnaa uu ka heli karaa. Marka dadka waxaan ku oranayaa qof walowba dee waddanka aad ku qancayso iyo meesha aad ka helayso nolol waa inaad raadsid. Waxaan u diraya waxa weye nin waloo dee dhoofi karo oo maanta lacag u haysta inuu iska dhoofo oo dee iska tago, waayo dee tan kama soo socoto nolol lagu sii wada joogi karo, waayo dee qabyaalad iyo waxaasaa wax laysku siiya hadday shaqo xitaa noqoto. Markaa qof walba waxaan kula talin lahaa dee hadduu dhoofi karo inuu iska dhoofo oo dee waxa weeye la kala fududaado oo waddanka dib ay qarashaadkaas ay helaan ay waddanka dib u soo gasho. Markaa saasaan odhan.
Anugu habeenumaan hoydeenba, habeenba maan hoydeenba. Anuu tan maxaa yaalla de waxaan ku hayna male. Waa Afrikada aragtid dee okyaalahaasaan ku xidhanay, dabayshasaa indhaa kaa ridaysaa. Marka dee Yurubtaas habeen kasta waxaan ku seexdaa anoo Yurub jooga, subaxumaa soo kaca anoo Afrika taagan baa arkaa, ma fahamti? Marka dee waa niyaddan ka dhoofsano, qolofkaygun baa iska jooga moogta. Hal baan hal u geynaya dee haddana hal baan ka goynaya, misena hadhaa halka culus bay igu hawlaysaa, heesteed baan qaadaya moogta. Dadna wuu soo tahriibaya, innaguna iskaga tahriibaynaa. Dad ba Yurub u tagtaniya. Dadka u soo soco waa dad soo shaqaysto waddankoodii intay yooma ka soo qaateen yimi oo kharash garaysanaya meeshan oo dalka maal gashanaya.
Anigu waxaan leeyahay dadka tahriibaya iyo dadka dhoofka jecel, waxaan leeyahay ciiddiinnu waa malab, dhulka beera ka qota. Qofka shaqa abuur hadduu samaysto, wax yaroon waxba ahaynoo laystahayn waxbaa ku dhex jira. Afar geeduu beerto oo beera ayuu ka dhergayaa. Hadduu xoolaheenna nool ka ganacsado oo iyagoo weydow iibsaduu dib u soo naaxiyo, $100, $120, $90, $80 ayaa laga siisanayaa. Markaa waxaan leeyahay dhallinyarta tahriibaysa iyo dadka dhoofka jecel ee sii socda, ciiddiinnaa malaba, gaal kiristaanba baa ku gumaysanaya, makaniisad baa lagu odhanayaa bariiska ka cunoo ka soo qaado. Intaanad gumaysiga aanad gelin, ciiddaada hodankaa iyo dalkaaga wax ka qabso. Soo maad garan? Xukuumadda Somaliland dadka dalka ma wala gaari karto. Dadku waxay dhahaan maxay xukuumaddu waxaa u qaban weyday, maxay waxaan kaloo ma wala gaari karto. Soo maad garan? Waxay Soomaalidu ku mahdaa biyo gacmahaagaad kaga dheragtaa. Wax weeyaan qof waliba wax qabsigiisa dhulka dadku ha qoto, beera ha samaysto. Ganacsatadeen waxaan leeyahay baliyaal waaweyn ha samayso, beera ha samayso, sonkorta ha samayso, bariiska ha beerto. Ganacsatada ayuu shicibkuna ku dayanaya markuu isku day wanaagsan sameeyo. Soo maad garan? Waxa ugu ku kalifaya dhalinyarta tahriibka, waxa ku kalifaya ganacsatadeena inay shaqo abuur u sameeyaan oo beera u sameeyaan oo baliyaal u qodaan oo dadka shaqo abuur loo qabto ayaan leeyahay. Dhoof tahriibkuna waxun weeye, dhalinyartana waxaan leeyahay tahriibina, dhulkiina wax ka qabsada. Soo maad garan? Meel walbana waxaa taalla ganacsiga hadduu qofku u dhaadhaco wax yar hadduu qabsado, tayar baa waxa weyn soo saarta. Ciiddiinna aamina baan leeyahay. Dhulka malab baa fadhiya, haddaynu dhulka qodanno baadiroolkeennu wuu dihiye, dheemateennu wuu dihin tahay. Gaal kiristaam intaanu inoo soo wedaaran, innagu aynu dalka wax ka qabsanna baan ku leeyahay.
Anigu ma jecli inaan dhoofo, ma jecli. Waxaan jeclahay dalkaygoo Ilaahay nabadgelyo ii siiye, Ilaahay caafimaad shareeca Ilaahay inoo siiye, madaxdeennu isku tiirsanaata, Ilaahay ciiddeenna Ilaahay barwaaqaha inoo geliyo.
Dadka jecel inay dhoofaan ee dhalinyarta maxaad se kula tali lahayd?
Ilaahay ha ka sakhiro dalkooda waxa ka qabsadee. War Soomaali waxaa habowdiyey oo sidaa u galay waa dalkooday ka cararayaan. War eenu shidaalkeenna la soo baxan, eenu macdankeenna la soo baxan, war eenu caafimaadka aynu ka shaqaysano, war Ilaaheen aynu risiq khayr qaba weydiisanno. War madaxweynaheenna qaaliga ah Muuse Biixi Cabdi Ilaahay haynoo daayo, kuwa kaleoo ku daba jirana Ilaahay haynoo daayo.
Kolley waxaynu odhan garan karraa dhallinyarada waxaa waddanka ka kacaynaya shaqola'aan inta badan. Shaqola'aantaa ka kacaynaysa mayaad jeceshahay inaad dhoofto? Waxaa ka horraysa siyaasad cad oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo saarto dhallinyarada oo ka hadlaysa sidii dhallinyaradu waddanka ay uga mid noqon lahayd dadka dee shaqo ka hela, shaqo abuur loo sameeyo, yacniga lagu dejiyo. Fekerka noocaasa waxaa ay u taallaa dawladdu inay ka gaadho siyaasad cusub oo dhallinyarada lagaga furan karo tahriibka ama tegitaanka dhulka shisheeye. Anigu waan jecelahay, habeen walba waxaan ku riyoodaa anigoo jooga Kazakhstan, Afghanistan, Bakistan, Norway, United States of America, Maraykanka. Subaxiina anoo Somaliland joogaan is arkaa. Qalbiga waan ka dhoofsanay. Saacadda aan kula joogo waxaan joogaa Ohio, Maraykanka, gobolka ugu dadka badan leh. Haddana waxaan joogaa Hargeysa. Taa waxaan odhan lahaa, maxaa nagu keentay haddaba in arrintu qofku laab la kacay lugaso kuma taagni ay u ahaato waddanka gudihiisii? Camalaanta keenaysa. Saaka hadduu qofku dhallinyarada ahi meel ka shaqaynayo, hadday doonto ama business bareefada ha ahaato ama ta dawladdaba ha ahaatee, wuu waddanka wuu ku degi lahaa, wuu joogi lahaa, yacniga wax badan buu waddanka ka qabsan lahaa. Dadka jecel inay dhoofaan waxaan leeyahay, bal dee iminka markaynu eegno waynu iska dhoofsannahay. Markaynu Somaliland eegno waddankeennu wuu wacan yahay, maalinba maalinta ka dambaysa way ka soo wacnaanaysaa. Tanaynu ku dhoofsannahay aynu hoos u eegno dhulka oo aynu isdejinno oo bismillaahi araxmaani araxiim intaynu nahno aynu waddankeenna aaminno, niyada aynu iska dejinno. Maalin walba waxaynu aragnaa intaasoo qof oo dhallinyaro ah oo da'yarteenniya oo Malta ama Liibiya lagu haysto oo cadow gacanta ku haysto oo itixaame heleen oo maalin walba kalifaad waalidka baydkiira ay ku jiraan loo iibinayo. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada, waa bal intaynu innagu tan ka dhigno, Maraykanka ka dhigno, Ingiriiska ka dhigno oo Turkiga ka dhigno, aynu innagu samayno sidii aynu waddankan wax uga qabsan lahayn dhallinyaro ahaan, feker cusub oo teenna gudaheeda aynu samayna baan odhan lahaa.
Anuu kama mid yihi dadka jecel inay dhoofaan, waddan ka tagaan, laakiin dad badan baa jecel inay ka tagaan waddankooda, meelo kale ay tagaan.
Dee waqtigan aynu ku jirnaana waxa weeye 2024-kii. Maraykan iyo Yurubtiina waaba la iskaga imanayaaba, wax alaali wax dhex yaalla ma jiraan. Marka aniga ra'yi ahaan ilama aha sanadkan sanadkii laga baxay waddankaba, oo Afrika iminka loo soo tahriibayayo, Hargeysa la imanayayo, Soomaaliya la iskugu imanayaaba. Markaas waa la soo socdaa, Yurubtii iyo Maraykankiiba Hargeysa la iskugu imanayaa, iyo Muqdisho iyo Puntland iyo Garowe. Marka aniga ra'yi ahaantayda ilama ahay in sanadkan meel kale la tagaba, in waddanka la aamino ayaan jeclahay anugu.
Maxaa fariin u diri lahayd dadka jecel inay dhoofaan?
Wallaahi waxaan u diri lahaa fariin: waddankiina meel dhaantaa adduunka, nin walba ciiddiisa meel dhaantaa ilama aha inay meel ka wanaagsan ay soo helayaan. Waayo qofku wuxuu dareemi karaa markuu waddanka baxo ama meel kale oo qurbaa u tago ayuu dareemi karaa waddankiisu qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Marka qof nin walba dalkiisa wax u dhaama ma garanayaanu. Marka waxaan jeclahay in nin walba dee kolley horta dalkan innagaa leh, ciiddana innagaa leh. Markaa nin walba ciiddiisa inuu wixii fikir hayo iyo wixii qorsho hayo iyo wixii muruq hayo iyo wixii hanti hayo inuu dalkiisa geliyo ayaa wanaagsan oo macquula.
Walaal, maymay aan waxaan ahay dhalinyaro ku xamaalata mootooyinka ee dalka ku xamaasha. Waxaa fariin reeb lahaa dadka dhoofa inay dalkooda iska aaminaan, walaal, oy iska xamaashaan. May walaal, wallaahi si kasta ha ahaataba halkan aan ku haystaa waddankiina nin kasta meeshiisa ha aamino. Marka waxaan dhihi lahaa dalkeenna u baahan in la hormariyo, in wax laga qabto dalkeenna aan aaminaan dhihi lahaa dhammaan dhalinyarada.
Dadka jecel inay dhoofaan inay waddankooda wax ka qabsadaan baan jeclahay, oo waddankooda wax ka bartaan. May, anigu waxaan jeclahay inaan waddankayga wax ka qabsado oon dalkayga diinteeda wax ka qabsado, sidaasaan anu jeclahay. Dadka jecel inay dhoofaan waxaan u diri lahaa inay horta waddankooda wax ka qabsadaan. Ninkii waddankiisa wax ka qabsada ayaa waddan kale markaa wax ka tari kara.
Jecel inay dhoofaan.
Dee waxaan u dirayaa inay dee dhaqankoodana ku adkaadaan, waddankoodana ay ku soo noqdaan. Intaasaan u diraya. Wuu ka jaanis badan yahay xaggaasi xaggan. Marka dee waad aragto, caafimaad waa loo tagaa, caafimaadka waa laga soo bartaa. Haddaad aragto aqoon kaloo dheeraada waa laga soo bartaa. Dee marka waxa weeye inkamka weliba isaga waan ku dambaysinaya, waxyaaba badan bay dadku u tagaan. Marka dhammaantoodna waxay salka ku hayaan baan odhan karaa qofkii inuu maxsuul raadinayo, in noloshii tan ka yara duwan uu doonayo. Marka dee waan iska garanaynaa. Marka waxa weeyaan dad badan oo dee wax ka soo barta, waddankooda ku soo noqda, wax ku soo kordhiyaana way jiraan. Marka waxaan u dirayaa un dadka tegaya dee ha isku ilaawinaya halkan baa leediine.
Dee dhalinyaradu inay dhoofto wax badan baa keenaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha keenaya in hogaamiyayaashii ay xilka u dhiibteen ay xumaadaan oo dhallinyaradii u abuuri waayaan fursado waxa weeyaan dalkoodii ay kaga shaqaystaan amba ay ku noolaadaan. Marka qofkii wuxuu raadsanayaa meel kale oo uu ka helo fursad uu ku dabaro noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa. Marka waxaan jecelahay in dalka dee haddii uu sida kusii socdo hadda uu yahay ee dhallinyaradana codka ku lahayn iyo matalaadda, inaan isaga tago oon meelaha u hayaamo, aan ka raadsado fursad shaqo iyo mid nololeedba.
Tago adduunka ilaa malqaacadda u dambaysa afka, yani qof la rogrogaa waa jiraayo, la yidhaha wallaahi waa khalaas, waa sidan, oo deetana marka in yar oo jal ah ama la yidhaahdo ayaa afka loogu shubaa malqaacad yaroo caana ama waxuuna, dabeetana way ka booddaa intii adduunyada uu ku lahaa ee ugu dambaysaa intaa ahayd. Marka waxaan ka wadnaa tahriib. Tahriib horta wax faa'iido ah uu soo kordhinaya ma jirto. Waa nin isdhiibay uunoo isu dhiibay cid aan Alla ogolayn. Isu dhiib arrintaadana Ilaahay ku toosnow. Arsaaqda la ballan qaaday, ballanka Ilaahayna waa dhab. Ilaahayna ballankama baxo, aadamaha ka baxa ballanka, oo innagaa ka baxna ballannada. Run ahaantii dee iminkana waxaabaanu filaynaaba inaynu kaa xajka ku tagno baasaboorkaa Somaliland. Haddaan anigu meel tegayo oo aan inuu safar amba aan gelayo yacni waddanka dibaddiisa, waxaan rajaynayaa xajka inaan ugu horreeyo. Dee meeshii kale Ilaahay cidhibteeda ku qoray inay yacni aan cidhib dhigana, Dee waan soo marayaa, yacni dhulka marmaraaba la yidhi si cibra idinku korodho oo wax u kororhsataan. Taasina waxa weeyaan inaad yacni diiniyan iyo Ilaahay awoodihiisa aad garan karto oo aad wax kuu sii siyaadi karaan. Dhulka marmara oo wax soo arka. Taasi maaha tahriibadoo yaaca, laakiinse waa Ilaahay awooddiisa si aa u ogaataan waxyaaba badanoo idinka qarsoonna u aragtaan. Dhulka marmara, dhulka marmaradu maaha yacni hunguri u marmara, laakiin waa Ilaahay weynidiisa saa u wax badan u ogaataan makhluuqaadkiisa iyo intuu sharaf iyo haybad leeyahay. Waa intuu dalkiisa hooyo joogo ee uu yacni dignitigiisa iyo sharaftiisu ay taagan tahay, waa intuu dalkiisa joogo. Nin waliba markuu meeshiisa joogo unbaanu libaax yahay. Halkaa kala bisad baad iyo waxaan sii liitaad ka sii noqonaysa.